Nabaday daawadayaasha hawada inagala socdow, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhowaada barnaamij dhif iyo naadir ah oo aan maanta halkan inkula wadaagi doono. Haddaba daawade, ma xasuusataa meel ay ka dhacday muddo isbuuc gudihiisa ah in guri inta lagu bilaabo haddana lagu dhammaystiro, isagoo la isticmaali karo loona isticmaali karo jiif ama dukaan ama cisbitaal ahaan? Haddaba maanta waxaan kula wadaagaynaa dhacdo dhif iyo naadir ah oo uu Shiinaha ka sameeyey waddankaasi, oo ay injineero Shiinays ah ka sameeyeen gudaha dalka Shiinaha, iyadoo wakhtiga lagu xisaabtamayey. Injineero dalkaasi u dhashay ayaa waxa ay dhiseen cisbitaal lagu karantiilo dadka coronaviruska qaba ee dalkaasi ku nool. Cisbitaalka ayaa waxaa dowladda Shiinaha ay sheegtay in lagu dhammaystiray muddo 6 maalmood gudahooda ah. Waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo 2020-ka dalka Shiinaha laga furaya cisbitaalkii ugu horreeyey ee loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu haleelay caabuqa corona ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Cisbitaalkan oo laga dhisay meel aan sidaa uga fogeyn halka uu xanuunka ka dilaacay markiisii hore ee magaalada Wuhan ayaa shaqaalihii ka shaqaynayay waxa ay ku qabteen oo ay ku dhammaystireen dhismaha cisbitaalkaasi muddo maalmo ah si loo dhiso cisbitaal ay saaxan karaan dadka cudurkani la ildaran. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ayaa waxa ay sheegeen in hawsha ugu badan ee cisbitaalkani la qabtay 48-kii saacadood ee ugu horreeyey, waxa ayna intaa raaciyeen in ay ka qayb qaateen injineero ka kala socday shirkadaha dhismaha Shiinaha iyo injineero ka socday ciidamada militariga ee dalkaasi Shiinaha. Muuqaalo ay baahisay dowladda hoose ee Huanggang oo ah gobolka uu cudurka ka dilaacay ayaa muujinaya shaqaalaha dhismaha cisbitaalka oo gidaarada gelinaya xerkaha korontada. Waxa ayna sheegeen in maalin ka hor la dhammaystiray qayb ka mid ah cisbitaalka, lana geliyey wax walba oo adeeg ah oo uu u baahnaa, sida biyaha iyo korontada. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa horay u ballanqaaday in ay dhisayaan cisbitaal cusub oo ay ku dhisi doonaan muddo 6 maalmood gudahooda ah si loogu daweeyo bukaanada looga shaki qabo in ay cudurka coronavirus qaadeen. Ilaa iyo hadda waxaa Shiinaha gudihiisa la xaqiijiyey ilaa 6000 oo kiis oo cudurkaasi ah, halka 130 ruuxna ay u dhinteen sida la ogyahay. Cudurkan ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan oo hoy u ah qiyaastii 11 milyan oo ruux. Isbitaalka magaalada ayaa la ciirciiraya dadka deegaanka oo ka walaacsan cudurkan, islamarkaana doonaya inay iska baaraan cudurkaasi, halka farmashiyaasha magaaladana ay dawada kasii dhammaanayso. Cisbitaalka cusub ayaa ka koobnaan doona ilaa 1000 sariirood. Muuqaal ay warbaahinta Shiinaha ku shaacisay barta internetka ayaa muujinaya dhismaha cisbitaalka oo la dhammaystiray. Waxaa cisbitaalkani loo ekeysiiyey midkii sanadkii 2003-dii laga dhisay magaalada caasimadda ah ee Beijing, xilligaasi oo uu dilaacay cudurka SARS-ka. Wuxuu noqonayaa cisbitaal dadka xanuunka qaba lagu karantiili doono, waxaana halkaasi laga heli doonaa qalabka badbaadinta oo dhammaystiran. Sidaasi waxaa yidhi Joan Kaufman oo ah macalin caafimaadka ka dhiga iskuulka Harvard. Shiinaha waxa uu taariikh u leeyahay in mashaariicda noocan oo kale ah si dhaqso ay ugu fuliyaan, ayuu yidhi Hyong Hong oo ah macalin kale oo wax ka dhiga culumta caafimaadka adduunka iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay in cisbitaalka laga dhisay magaalada Beijing uu dhismihiisa ku idlaaday muddo 7 maalmood gudahooda ah, sidaa darteedna kooxda dhismaha wadda ay damacsan yihiin in waqti kaa ka yar ay ku dhammeeyaan. Huang ayaa sheegay in injineerada dhismaha ka qayb qaadanaya laga kala keenay guud ahaan qaybaha kala duwan ee waddanka si dhismaha loogu soo afjaro wakhtigii loo qabtay. Maalintii Jimcaha ahayd, wargeyska Global Times ayaa xaqiijiyey in 150 dhakhaatiir ka socota militariga dalka Shiinaha ay gaareen magaalada Wuhan. Hase ahaatee, ma kala caddayn in dhakhaatiirtaasi ay ka howlgeli doonaan cisbitaalka cusub ee la dhisayo iyo in kale. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynugu hadlaynay dhammaystirkii cisbitaalkii lagu dhisay muddada 6da maalmood ahayd ee ay dowladdu Shiinaha ku dhammaystirtay cisbitaalkaasi oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka coronaviruska qaba. Waxaa naga xusuusinaya in warbixintan aan kasoo xiganay BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.